Waryaada kalemaanay, waxaa la yidhi rasmi waxaan ahayn iyo rajiya daacad lagu raysto, rafaad iyo dhib mooye cidnana dani ka raacaynin, oo lagu rogmaday iyo ninkii bale ku rayreeya oo fidnada rabaayad u noqday raalli gelinayso, qalbigana ka raacdaynayaa uur xun buu rimay.
War waxaa kaloo la yidhi ra'yi iyo haddaan heli lahayn tala sanoon raacno, rasmi waxaan ahayn iyo bilaash kuma riyooneen.
Aryaadhaha, wixii aan rumahayn rasiyaa u dambaysaa la yidhi.
War waliba leeray raaslika guuri lankin rooraw rugbumankoy degma leh.
Ilaahu intaas dhahaan laydhihin.
Warnimayo, waxaa la yidhi adduunka raaxaan rabaa, aakhiro raxmaddiisa weyn, amarka rabbi qaadan ma walle waa maan ribaday ra'yiga Soomaaliyeed.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi rabbigu kabcadow lahay, rasuulku halkow jeclaay, raggii lagu dhaarshayow ma diintaydaan rumayn.
War waxaa kaloo la yidhi inkastoo rasaas laysla dhaco oo rag lagu laayo, kama raysta aadmigu inay run isu sheegaan.
Wali kale leeray afka rungmakuroysidaw ilkana ruma.
Warmadeeyow, run iyo ilkaba waa la caddeeyahan u naqaan.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi kursiyaw rag iyo dama rabbi beeslaa uumo, wixii uurku u rabo afka lagama reebe, waan kugu riyoodaa.
Abdulo, adina waliba ku tabtay waan ku daalay raadiskaagii, way way way, qalbigii ku raaca raysa waayey awga iga daa rogrogashada.
Kursigaa u ribaday reexaan udgoon naftu raacdayoo u riyaaqday baan ahee, riyaday rumey oo raalligeli.
War dad badan baa kursigan ku riyooday oo waayaye, dhulkoo roob le rays iyo xareed rahu ka doobyaayo, reexaan udgoon iyo dadkoo nabad rabaasaya ayuu reeme noo tumay habeen jin iyo rooxaane. Rigaankiisu meeshuu ka baxay aayar lagu rooriye, mana jiro qof raadkii arkiyo ruuxuu leeyahay.
War shacabkii oo heesanaa waxay dhaheen dhulkoo Rooble raysiyo xaareed aan raxaabanne waa rabnaa mas'uul.
Haananu wali areena rajo nabad waarta i reehan iidgoon badan Soomaali oo rasmahan nisratiya riilii tusay ilaahow runinka weela ereng.
War Abwaan Sandheere wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, Soomaaloo israbtoo reerba reer la dego ilaa Raasa Casayr iyo Raasa Kambooni, colaaddii ku dhex raagtay reebtay oo ka heshiisay, rabbow noogu yabo.
Waranna waxaan maqli jiray geeluba ragaadkii lugta wuu ku riixay ugu roortay qodaxduye ribeetaye Allahayow.
Warwar ma heesiina ku rafanin heesee. Shirkii la yidhi 2 maalinuu soconaya, labadii maalin waxay noqotay sheekh cabaal iyo wada sheekaysta, garab walbaa dhinaciisa u sheekaysto. Ilaa haddana wuxuu marayaa shimbirayow heesa.
Shimbirayahow heesa, hees wanaagsan heesa, halkan soo fadhiisto, kaalayo hortayda, hees wanaagsan heesa may mare.
Warwarka iga dhex gelinina. Qaramada Midoobay waxay dhaheen wada tashiyo ayaa maalmaha hore soconaya, madaxduna si gaargaar ay isu arkayaan, kadibna shirkii weynaayoo looma kala kacaanka ahay ayaa bilaabanaya, doorashadiina waa ku xigtaa.
Warnimiyo aan wali liyaabsanaa huwaaya huwaaya owlaadala kuundiriisii jiray lanwiinaha kakaha jiray haajidun ragaadimeelin hoobadaas aragno.
Waranna waxaan maqli jiray geedka muuqda carruurta lagu geedigashaa.
War Soomaalidu xoog ma waayin, xoolana ma waayin, shirarna waa isugu timaadaayo waa wada hadashaa, laakiin xigmaddii ila'da.
Aryaadhaha, xoog waxaa ugu xun kan xirkaha kaa gooya, Soomaalina taasaa haysa.
Harragana waxaa ugu xun tii xuma dheerta kaa jebida.
Waranna waxaan odhan lahaa ummaddii xakaartaye wuxuunbaa la xeeriyaaye, xishoodkii miyuu dhammaaday?
Warwar ma haysiine, waayahan waa tii Maraykanka amarro isdabajoog ah ka soo baxayeen. Kii u dambeeyo saacada ka hor soo baxayna waxay kula hadleen madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada. Madaxweyne Farmaajo waxay dhaheen waa inuu oggolaadaa shirka in loo dhammaado. Madaxda maamul goboleedyadana waxay dhaheen waa inay shirka uga qayb galaan shuruud la'aan. Warkaasna dadka siyaasadda rogrogaa waxay u fasireen madasha Badbaado Qaran shirka inay ka qayb gasho madaxweynuhu ha oggolaado, maamul goboleedyadana shuruudaha cusub ee maalin kasta ay keenaan Deni iyo Axmed Madoobe ha joojiyeen.
Aryaadhaha, minay daacad qabaan qoladan beesha lixaad nimankan ay Twitterka kula warramayaan xalanay hay ugu xidhaysan yihiin, ma inay hor fadhiistaan indhaha faraha ka geliyaan.
Cabdullow, sbolaris maan ahan miyaad ka waddaa?
Warawaa meelisin kuweydiyaasaan ma jiraana abtiyow beengi bara leere irka aragaase maya Dhulka argo hayte maya waleere.
Hayehee madeeyow, haddana ma waxaad bilowda cir ma roogno, dhulna ma roogno?
Nimaya, waxaan idin leeyahay, ummaddan isbambaanin bini'aadmi kaleeta ma badbaadin karaayee. Siyaasaddii bulshadeennu haddii ay baran weyday oo baahidii shacabkeenna baylahdee tiri weydo, boqnaha iswada goysay, boqortooyada Ingiriiska qaadan baan ugu baaqno.
Warwar ma haysaan? Waxaa kulan gaara yeeshay madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug, Qoorqoor iyo Deni. Waxaana isu keena baa la yidhi xildhibaanno Galmudug iyo Puntland ka soo kala jeeda. Hadda waxay ka wada hadleen iyo waxay ku heshiiyeen war kama soo bixin.
Oo marka laysku keenayo miyay ishayeen labadaas?
War waxay isku hayeen jacaylka nabad iyo nolol iyo nacaybka nabad iyo nolol. Waxaana la yidhi Qoorqoor wuxuu aad uga cadhooday khudbaddii Danigarowa ka jeediyey oo uu siyaasadda madaxweyne Farmaajo uga hadlayey.
War Qoorqoor welima wuxuu aaminsan yahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu Galmudug bay ka soo jeedaan.
War waliba la eray owlaadse kastan agla doranaato aawsho hortii oo malka hamadaw.
Warwar mahaysiina, maanta waxaa la yidhi shirkii Xalane madaxweyne Farmaajo iyo madaxdii ku aragtida ahayd ayaa mar kale isugu tegey. Maantana waxaa warbixin laga dhegaystay ay dhaheen guddiyadii farsamada ee Baydhabo ku soo shiray. Dad badan oo qarandumis lagu sheegayna waxay leeyihiin sheekadaanu waa isboojays.
War Soomaalidu waxay ku maanbaadaa markii ceelal iyo heshiisaa geelbiya cabbaa. Marka koox keligeeda oo shirtay ama warbixin ha dhegaysteen ama iyagoo ha isu warrameene, waxba soo kordhin mayso.
War kollayba waxaa xaqiiqa ah madaxda Xalane isku fahmi weydey xal ummadeed ma hayaan.
Warwar ma haysiine, madaxda Xalana la isugu keeno inay heshiiyaan laga rabo, weli dagaalaa si hoose oga dhex socda. Nabadyo Nololna waxay sheegtay wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo ciidamo tiro badan oo wato inay dawladda ku soo biirayaan. Madax kaleoo Jubbaland ka tirsanna waxay qabaan haddii warkaasu run noqdo xabsiyo ka fakadadiina inay been aheedoo wax hore lagu heshiiye ay jiraan.
War Cabdirashiid Janan oo laftigiisu hadlay wuxuu sheegay in wada hadal isagiiyo dawladda u socdo.
Wartaasi qiyaamo siyaasadeed iyo khilaaf cusub soo maaha?
Aryaadhaha, dadweynuhu warnagama haayee, beriga heer kalamaan karoonaa dhammaantoor laga wada tallaalay.
Warwarka iyo daldalankana goormaa laga talaalaa?
War adiga allahaa waa allee naga shibdhe. Saaka kalamaan inya socotay isbitaal Banaadir tageen. Agaasimihii isbitaalka Fartuun Shariifaana soo dhowaysay. Mugaasay dhaheen waa kooxdii kalamaan oo ka cabsaysa karoonee kulligeenna tallaala. Maamulkii isbitaalka iyo wasaaraddii caafimaadka iyo madax ka socota WHO-na kulli waa ka aqbaleen, waana soo dhoweeyeen, kulligoodna waa la tallaalay. Hadda geedkan shakiyaan iskula joogi jirnee, beriga waa caymannaa, caafimaadkana allahaaya.
Cabdullow, in kastoo aan istallaalnay, iga sikada iyo afxidhashada waa sideedii.
Warnimayo khubaradii koronafirus talaalka u keentay may cudurkan madaxooga la yidhaha in siyaasaddu keento talaal u raadiyaan.
War tallaalka koronafirus madaxweynaha Soomaaliya lagu bilaabay.
War tallaalka madaxowga haddii la helo, talow yaa lagu bilaabi doonaa?
War cudur kasta waxaa laga tallaalaa ciddii looga baqayo inuu ku dhaco. Madaxowguna wuxuu ku dhacaa dadka xilalka jecel iyo madaxtinimada.
War horta anigu waxaan la yaabay, kalamaan madaxow miyay qabaan?
Aryaa karoona waa iska tallaalnay miyaanan haddaan ku dhihin?
War haddaan madaxowga maara loo helin, maamul iyo midnimo la heli maayo.
Aryaadhaha, waxaadnaan isku daalin oo warkuna ku kooban yahay. Ow qoflamaad luunsaan maadooxow ma maqlo warkii aan maarayn. Qoflamaad luunsaan maadooxow ma maqlo warkii aan maarayn kuye.
Warwar ma haysiin, afhayeenka booliska waxa uu sheegay qarax nabadeed inuu ka dhacayo garoonka Aadan Cadde.
War Shabaabaa dhihi jira qarax bay rakaysane, dawladdina ma qarax nabadeed ay keentay?
Yaa war maxaa nabadda loo qarxinayaana?
War waa yaabanahaye, nabad iyo qaraxna goormay heshiiyeen?
War warka hayga dhexgelinine, dad badan oo arrintaas social media kaga hadlay waxay dhaheen dawladdu hadday oggolaatay qarax nabadeed, maxay u oggolaan weysay bannaanbax nabadeed? Mise warkaanaa kaftan nabadeed ah?
War xarunta dhaqanka iyo suugaanta Abwaan Faarax Shuuriye oo waayahan xusaysay haldoorkii Soomaalidoo dhintay waxay xus iyo xasuus u sameeyeen Danjire Shariif Saalax, guddoomiyihii guddiga afka Soomaaliga, waxayna ugu magac dareen Shumcii Soomaalida. Aqoon-yahan badan ayaana ka soo qayb galay oo qaarkood Shariif Saalax la soo shaqeeyeen, sida Faadumo Axmed Caalin Cureeji, waxaana soo abaabulay Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi.
Warwar maysiin, maanta waxaa Muqdisho ka soo degey wasiirka gaashaandhigga Talyaaniga.
Aa kuwa basaato no ritorno ma yidhahe.
War hub iyo ciidan ma keenay?
Horta maxalanuu dhex degey?
Yaa noo bannaani xaa loo dhihi waayey?
Cabdulow maasaa doobe bannaana ku yidhahe.
Soomaaliya siye bravo ma uu yidhi?
War Talyaani hadda ka hor waxa uu yidhi reer Bari baraawo barkeyseen beri suluto.
War waxaa la yidhi meel facood ka tegey qaar fadhiya oo isaga foogan. Dhalintiya waxaa lagu falfalay ubadkii Facebooke, fidna kama horrayn maalintii jiilka loo furay.
Waryaa, Facebook ma lihid miya?
Waar Axmedow, carruurta ha nagu dirin.
Aryaa, haddausan aqoonin xew sheega.
War Facebook miyaad leedahay?
War qabta, qabta, qabta iyo fukada.
James Swan waa nan garaad.
Digiyo shaarka laygtiyo profaylka.
War waa nan garaado, dalkanaa ka bax.
Shirka madasha badbaadada qaran maxaa ka soo baxay?
Waa talaalanahay.